Waxaannu bilaabaynaa barnaamijyada aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu doonayno inaannu xaaladda shacabka reer Somaliland xilligan ay kaga dayriyeen xukuumaddii dhalatay aanu bal wax ka weydiinno. Waxaa shacabka reer Somaliland ka muuqata mid doorta iyo mid aan dooraninba dayro aad iyo aad u weyn. Sidaasi darteed waxaannu garannay inaannu aqoon-yahanka Somaliland marba xaaladda halkay taagan tahay aanu wax ka weydiinno. Maanta waxaa barnaamijkeenna inoogu marti ah Doktor Cabdi Cali Daakir oo ka mida aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku takhasusay dhaqaalaha iyo cashuuraadka, sidoo kalena ah international global finance specialist. Waxaannu doonaynaa Doktor Cabdi Cali Daakir in uu shacabka reer Somaliland bal la wadaago maanta barnaamij aanu doonayno inaannu sare ugu qaadno aragtida iyo la socodka xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland sida ay mar walba uga warhayn lahaayeen. Doctor, waa ku soo dhoweynayaa marka ugu horraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore Ubaxle Media iyo dhammaan TV-ga iyo maaragtay xaruntiisa maaragtay Birmingham, dhammaantiin waan idin salaamay. Sida aad maaragtay dalkiina iyo ummaddiina aada ugu adeegaysaan, dhammaanteenna way naga go'an tahay maaragtay badbaadada dalkeenna iyo jiritaanka ummaddeenna inaynu mar kasta wixii cadaalad ah iyo maaragtay wanaag ah sida aad maaragtay uga shaqaynaysaan inaanu dhammaanteen maaragtay ka wada shaqayno, ummaddana maaragtay lagu baraarujiyo maaragtay nidaamka dawliga ah inay iyagu leeyihiin, danta guuda ummaddana loogu talagalay inuu ilaaliyo maaragtay marka laga tago ilaalida guud ee waddanka territorygiisa inuu ilaaliyo iyo khayraadkiisa marka laga tago. Dhinac kasta aynu ka eegno dowladda in aynu inagu leenahay mar kasta jirta, toosinana dowladdeena maaragtay wixii wanaag ahnana maaragtay warbaahinta loo dhowaado oo warbaahinta cadaaladda iyo xaqsoorka ku suntan maaragtay sida maaragtay Ubaxle Media oo kale dhammaanteen aynu ku xidhnaano. Aniga Cabdi Cali Daakir ahna aad wada garanaysaan meelaha aan ka soo muuqan doono ama meelaha aan siin doono xogta saxda ah iyo wixii maaragtay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo financingka dhinacaas meelaha aan ku takhasusay wixii ama aan ku shaqeeyo maaragtay halkaas aan ka sii dayn doono maaragtay saa ula socon doontaan. Dhammaanteen waxaynu leenahay badbaado qaran baynu u baahannahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Doctor Cabdi Cali Daakir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Runtii waan kaaga mahad celinayaa inaad Ubaxle Media 24 u aqoonsan tahay xarun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaco lagana toosiyo. Mar kale ayaan kugu mahadnaqayaa. Doctor Cabdi Cali Daakir, waxaa jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya. Waxaan filayaa wakhti xisbigii UCID aawada ahaan jirteenna waa jirtay. Maanta dadku aad iyo aad bay uga dayrinayaan. Xubnaha ugu dambeeyey uu magacaabayna aad baa looga dayriyey, aad iyo aad baa looga dayriyey, oo dadka qaar dhinaca cadaalad darraday ka eegeen, qaar waxay ka eegeen, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca shakhsiyaadka la magacaabay oo aan waxba u tari karin, waxay u dhimaan mooyaane Somaliland. Bal arrimaha ayaan rabnaa, doctor, inaad maanta shacabka reer Somaliland iyo runtii adigoo dhaqaalaha ku takhasusay, wax badanna ka og arrimaha dhaqaalaha, inaad bal shacabka reer Somaliland xukuumaddan maanta jirta iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, xilligan u dhaqmayso xagga cadaaladda iyo xagga ku-tagrifalka dhaqaalo fara badan oo Somaliland ay leedahay waa la garan la'yahay xilligan wakhtigan meeluu ku baxay iyo si loo isticmaalay iyo dhaqdhaqaaqeeda oo aad mooddo inaanay ka daacad ahayn arrimaha aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan baa, doctor, isi suran oo isi saaran ee shacabkana walaac badan ku muujiyey. Adoo fikradaada iyo aqoontaada uga faa'iideynaya, waxaan jecel lahay bal maanta inaad la wadaagto shacabka reer Somaliland wixii kaaga baxay xukuumaddan. Haddii aad wax wanaagsan u haysana soo bandhig, haddii kalena waxa xun ee aad is leedahay shacabka reer Somaliland way ku maran habaabisay, bal dhakhtar maanta nala wadaag. Aad baan kugu mahadnaqayaa mar kale.
Dhammaan marka hore shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamaya.
Marka xigtay, insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna iyo ummadeennu inay maaragtay gacanta aynu dhammaanteen isqabsanno, dalkeenna iyo wanaagiisana aynu ilaashanno. Haddii aan u laabto marka hore su-aasha aad weydiinayso oo ah maaragtay 24 maaragtay mas-uul ee madaxweyne Ciro u magacaabay. Marka hore, dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa dowlad aan ku suntanayn maaragtay cadaaladda ama aan ku suntanayn maaragtay Somaliland wanaageeda. Dowladda uu maaragtay Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, markaynu eegno hadda cidda uu magacaabay ama 24ta qof ee uu magacaabay, dowladdu shacabku maaragtay uma sinna. Guud ahaanna isku shaandhayntu maaha mid cadaalad ah oo si xaq ah beelaha loogu qaybinayo saami sax ah. Waxaad moodaa inay boob ay tahay maaragtay la boobayo oo weliba ay caddahay xilalkii qaranka maaragtay in madaxweynuhu reerkiisa maaragtay uu u sadburinayo. Aniga oo qof kasta xasuusinaya, marka hore dowlad kasta oo maaragtay Somaliland soo martay inaynu wada lahayn, laakiin waktiga xaadirka ah dowladda Cabdiraxmaan uu hogaaminayo ay ku caddahay maaragtay in waddankii siyaasadiisii aan la wada lahayn. Waxa kale oo soo baxaysa in maaragtay maamulkii siyaasadda dalka inaan maaragtay loo sinayn. Waxa kale oo aynu arkaynaa oo dhammaanteen aan sheegi doonaana maaragtay wixii growth ah iyo wixii maaragtay development ah, horumarka jira iyo kobaca jira, inaan beelaha iyo deegaanada iyo gobollada Somaliland maaragtay aysan u sinayn maaragtay. Marka dhinac kasta markaad ka eegto xukuumadda Cabdiraxmaan iyo waxaanu magacaabaya waa maaragtay wax aan ummadda iyo waddankaba picture sax ah aan ka bixinaynin maaragtay.
Maxaad ku salaynaysaa?
Nidaamka dawliga ah markaad eegto ee casriga ah maaragtay waa ku dhaqan dariiq kasta ama awood kasta ama qorshe kasta oo madaxweynuhu uu samaynayo waa inuu sharciga waddanka iyo xeerarka waddanka uu ilaaliyo. Waajibaadka dowladda saaran ama dowlad kasta saaran waxaa weeye cadaalad iyo sinaan iyo xaqsoor in dalka lagu maamulo maaragtay. Taa iyada abaad moodaa in madaxweynaheena iyo xukuumaddiisu maaragtay ay baal mareen. Nidaamka dawliga ahina maaha maaragtay hadal iyo hadaaq maaragtay meel lala fadhiyo ee waxa weeye shaqo ummadda loo hayo ayaa loogu talagalay modern state systemka, taas oo ka turjumaysa maaragtay u adeega danta guud ee ummadda. Waana qodob ku tusayaba madaxweynuhu wuxuu ku jiraa maaragtay sanadkii dhammaadkiisii, maaragtay kala barh baa dhammaanaya. Micnaheeduna uu yahayba madaxweynuhu maaragtay xataa dhinac kale markaad ka eegto dowladda dhismaheeda oo khaldantay iyo musuq maasuq kale oo marka la eego dowladda dhaqaaqeeda waxaa loogu talagalay fiscal government budget. Madaxweynuhu 6da bilood markaad eegto musuq maasaqa aad u baahsan ayaa maaragtay dul hoganaya, iyadoo ay caddahay maaragtay Somaliland wixii lagu ilaalinayay ee ahaa waxa yar ee maaragtay waddanka usoo xerooda, waxa yar ee caalamku ina siiyo maaragtay in ummadda la gaadhsiiyo oo lagu koriyo maaragtay gobol kasta iyo tuulo kasta si ummadda iyo dalkaba wanaagiisa looga shaqeeyo. Madaxweynaha xukuumaddiisu aad iyo aad bay maaragtay uga gaabisay awooddii ama maaragtay shaqadii loo idmaday, oo markaad eegto 24 wasaaradood maaragtay oo budget loo sii daayey, ilaa hadda waxa ay sameeyeen ma jirto. Marka waxaa la isweydiinayaa xaggee ayuu aaday budgetkii waddanka loogu talagalay oo intaa 600 oo milyan ka badan ah, xaggee ayuu aaday? Sanadkiina waa kala badh, walaalayaal. Madaxweynaha waxaa ku muuqda maaragtay sidaynu dhammaanteen wada arkayno cadaalad darro aad u weyn. Waxaa ku muuqata maaragtay musuq maasuqa aad iyo aad u weyn maaragtay oo qof kastaaba uu arki karo.
Waa gartay. Musuq maasuqaa taabatay.
Waxaa taabatay, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca corruptionka. Waxaa tihi 6 bilood baa socday, wasaaradaha budgetka loo sii daayey, wax allaaliya waxay wax kaga qabteen ama waxay ku shaqeeyeen la garan maayo. Khabiir dhinaca dhaqaalahaana waa tahay. Maxaad is leedahay markaa oo yacni aynu odhan karnaa wakhtiga ay shaqaysay iyo hantida baxday iyo sida ay u shaqaysay xukuumad ahaan isma laha? Waxaadna mooddaa muddo dhow dhaqsaaba in lagaga soo booday. Sidaas darteed, maadaama aad taabatay xaggaa dhaqaalaha, maxaad ku kordhinaysaa oo khibrad ahaan aad is leedahay sidaa iyo sidaasaa wax u kashifeen ama ayna ahayn in loo maamulo?
Haddii aynu eegno budgetka oo maaragtay dowladda loogu talagalay muddada sanadka inay ku socoto, dhaqaalaha dowladdu ay hayso waa hanti ummaddu ay leedahay, sidii loo maamuli lahaa oo danta guud ee ummadda loogu adeegi lahaa maaragtay. At the same time, wixii growth ah ee jirana, wixii kobac ah ee jirana iyo wixii maaragtay development ah waa in ummadda Somaliland si siman ay u wada gaadhaa, bari ilaa galbeed, tuulo iyo magaalaba. Miisaaniyadda markaynu eegno marka, siday ku timi markii horeba baarlamaanka markay ansixinayeen 2025-ka, sharciga loogu talagalay miisaaniyadda way baalmarsanayd. Oo tusaale haddaad eegto miisaaniyaddii ka horreysay 2025-ka, iyada oo laga jawaabin, caalamkao dhan ayaa isku waafaqsan inaan miisaaniyadda aan laga jawaabin inaan la sii dayn karin. Marka miisaaniyaddu siday ku timi iyo sidii ay ku ansaxsadeen xusbiyada mucaaridka ee Cabdiraxmaan uu markaa hogaaminayay xildhibaanadan leeyahay baarlamaanka fadhiya, ee markii dambena xukuumaddu ilaa hadda two third ay dhinaca xukuumadda xildhibaanadu ay jiraan, sifada ay ku timi miisaaniyaddu sifo khaldan ama maaragtay sharciga baalmarsan bay ahayd. Waayo, miisaaniyaddii hore iyadoo la eegin spendingka dowladdu intuu ahaa, development xaggee ayuu ka jiraa, iyadoon cidiba cid la xisaabtamin ayay ayar iska baasgaraysteen. Taa iyada marka haddii aan isku dul taago 2025 miisaaniyadda ah, waxaa la yidhaahdo fiscal government budget waxay ka kooban tahay, sida iyagu sheegayaanba, afar qaybood oo kala ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda dowladda hoose iyo mashaariicda ay maaragtay deeqbixiyayaashu ay bixiyaan. Dabcan ummadda inay wereeriyaan marka hore maaha, waayo miisaaniyaddu sideedaba waa spendingka dowladda iyo qayb developmentiga aadaysa. Aqoon darri badan badan baana ka muuqata. Haddaynu eegno miisaaniyadda, cidda baasgaraysay iyo maaragtay iyo xukuumadduba ma ay fahmin, waayo waxaa caddaan ah oo la arkayaa xukuumadda muddada hadda ay joogto waa 6 bilood baa dhammaanaysa sidaad aragtaan. Dabcan kharashka dhabta ah ay xukuumaddu isticmaashay, waxa la yidhaahdo actual costiga, cid garanaysaa ma jirto. Hanti dhowruhu ma yaqaano, xisaabiyaha guud ee waddanku ma garanayo, cid garanaysaa ma jirto. Taas oo aad aragtaan maaragtay dalku maaragtay inuu ku sugan yahay marka la eego dhaqaalihiisa ama miisaaniyaddiisu corruption aad iyo aad u badan. Muddada 6da bilood ah ee dowladdu ay joogtay, wasaaradaha waddanka markaad eegto oo ama budgetka loo sii daayey, ilaa 24 wasaaradood ayaa jira. Dhammaantood waa ay hawl gabeen, waayo sidaynu la wada soconno budget baa loogu talagalay wasaarad kasta iyo hay'adaha dawliga aba. Marka xaggee ayuu ka jiraa horumarku ama developmentiga ay fuliyeen sanadkiina? Waxa weeye, walaalayaal, kala badh. Taa iyada ah waxay ku tusaysaa maaragtay in maaragtay Cabdiraxmaan xukuumaddiisu ay ku caddahay boob maaragtay xadhkaha goostay oo maaragtay miisaaniyaddii dalka sidii la raba laga yeelayo maaragtay.
Waa.